Sidii shimbir shalay oo kaleeto baktiduu meel ku dhacaya. Marka qaadka faa'iido ma lahan. Niyow, horta qaadka aniga amaba aaminsaniba, qaadka xaaraan aan ka aaminsanahay. Aniga ayu baluudna horta xaaraan baan ka aaminsanahay shakhsi ahaantay. Waa ii dhimantahay baluudda la sheego. Run ahaantii aniga waaba ku faraxsanaan lahay xilliga uu Farmaajo joogay, inta yarta uu maqnaay baan ka narsannay. Qaadka dhibaataduu leeyahay waxaa ka mid ah oo hadda intaa soo cuntid, dad masaakiina xabad ku dhufanaysaa, dad masaakiina waxyeelaynaysaa. Marka qaadka, saaxiibow, ma fiicnaan leeyahay 100% qaadka in la iska daaya jeclaan lahay aniga ra'yi ahaanteyda. Kolley Soomaali sidaan kuma daynaysaan, qaadka inay iska dayaana fiican. Walaalow, bulshada qaadka saaid uu saameeyey, waayo dhibaato kala duwan ayuu u geystay. Maandooriye weeye, wax faa'iida uu soo kordhinaya ma lahan. Maadaama uu qaadku faa'iido uusan lahayn, uu badanaa dhibaato uu leeyahay, Soomaaliyana aysan hadda dan ugu jirin, oy dadka badanaana ku dhaqmayaan oo waxba faa'iido soo kordhinaynin. Tusaale waxaa kugu filan qofka markuu hadda xilligan oo kaleeto cuno ama saacaddan cuno, wuu fiican yahay, isaga firaashuu isleeyahay. Laakiin hadhow marka uu qaadka ka dhammaado, gorgo'an uu leeyahay sidii shimbir shalay oo kaleeto baktiduu meel ku dhacaya. Marka qaadka faa'iido ma lahan. Waxaan rajayn lahaa in bulshadana laga gooyo qaadka. Niyow, horta qaadka aniga amaba aaminsaniba, qaadka xaaraan aan ka aaminsanahay. Aniga ayu baluudna horta xaaraan baan ka aaminsanahay shakhsi ahaantay. Waa ii dhimantahay baluudda la sheego. Marka dadkan waxaan leeyahay, ilmahaada ku biilanaya, ilmahaada xaaraan ha ku biilan. Ma xaaraan ma ku biilanaya? Adoo xooggaada iyo dhididkaada u shaqaysta ayaa kuu fiican. Marka meeshaad ilmahaada xaaraan ku biili leed, waxa weeye waxaa samaysataa meelo kale, shaqo kale raadso, meelo u xamaalo, maqaaxi u fur, waxyaabo kale u raadso. Marka badanaa qaadka waxa iibiyo dumarka. Dumarkana dee qaadka iibiyo waa dumar raggii soo xumeeyeen oo ciyaal intay ka dhaleen meel cidlaa kaaga tageen, ayagaa markaa qaad ku biilanayo. Duruufaan u geysay, laakiin waxaan aaminsanahay inay iska daayaan qaadka ama ay iskaga tagaan. Run ahaantii aniga waaba ku faraxsanaan lahay xilliga uu Farmaajo joogay, inta yarta uu maqnaay baan ka narsannay. Qaadka dhibaataduu leeyahay waxaa ka mid ah oo hadda intaa soo cuntid, dad masaakiina xabad ku dhufanaysaa, dad masaakiina waxyeelaynaysaa. Marka qaadka, saaxiibow, ma fiicnaan leeyahay 100% qaadka in la iska daaya jeclaan lahay aniga ra'yi ahaanteyda. Kolley Soomaali sidaan kuma daynaysaan, qaadka inay iska dayaana fiican. Aad iyo aad askarta isticmaasho waxaan leeyahay ayagana uma fiicno, dhibaato u geysanaya. Marka maadaama uu dhibaato u geynayo, waxaan aaminsanahay in aysan ay iska dayaan. Maadaama dhibaato u geysanayo, waxaa ka mid ah ra'yi ahaan waxaa ka mid ah qofku markuu haddada cuno, shaqadii uu ka dhacaya, shaqadii waqtigii shaqadii uu gabaya. Marka uma fiicnaya leeyahay.